Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Puntland oo ka walaacsan qorshe ay sheegtay inay wado dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladda federaalka oo war ka soo saartay xayiraadda la sheegay inay saartay diyaaradaha Israa'il. Waxaa kale oo aad maqli doontaan xeeladaha Kenya iyo Etoobiya ee mowqifka aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland, iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Hindiya oo ku heshiiyey arrin xasaasi ah. Haddaba maxay tahay arrinta ay ku wada heshiiyeen Hindiya iyo Soomaaliya? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad inoogu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Maamulka Puntland ayaa ka walaacsan qorshe ay sheegtay inay wado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxtooyada maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya muddada xilhaynta ee u dhiman juhdi dheeraad ah ay gelin doonto burburinta iyo dhibaataynta guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatuur oo ka hadlaya kulan ka dhacay Garowe ayaa ugu baaqay madaxda iyo shacabka Puntland inay dhiirhanaan dheeraad ah u yeeshaan arrimaha soo socda. Xasan 111 habeen ayay u hartay, wuxuu ka shaqaynayaa inuu burburiyo. Marka waxaan u baahannahay inaan isdifaacno. Weliba ogaada, sanadkii dhowaa dagaalkii Daacish ayaan ku mashquulnay, sanadkaana xoog baan usoo jeednaa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatuur. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa digniin u diray mas-uuliyiinta dowladda ee aan xilkooda u gudan sida ugu habboon, wuxuuse sheegay in aan qofna reer ama xilkiisa lagu beegsan doonin haddii uu ka baxo xilkiisa. Intaa waxaa la yidhaahdaa madaxtooyada isku shaandhayn baa ka socota. Ciddii fiican taaban mayno, qofkii shaqaynaya wax loo taabtaa ma jirto, cidna reer looma saari doono, laakiin qofkii aan shaqaynayn maxaa diidaya in mid kale oo ka karti badan la keeno, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland wuxuu soo aaday xilli magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ay dhowaan soo gaareen siyaasiyiin ay Puntland sheegtay inay gacansaar la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland waxay sidoo kale sheegtay in lacag ka timid dowladda federaalka ay soo gaartay Puntland, taas oo ay qaateen ciidamo ku sugan dhowr magaalo oo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaas oo markii hore ka tirsanaa ciidamada Puntland balse hadda ku biiray ciidamada federaalka. Puntland ayaa dhowaan shaacisay tirada ciidamada ay mushaarka siiso dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanadeeda, iyadoo ku sheegtay 1376 askari oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo amniga iyo jiritaanka maamulka Puntland, sida uu yiri la taliyaha arrimaha amniga ee madaxtooyada maamulkaasi Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab. Dhinaca kale, dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa waxa ay beenisay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaas oo lagu sheegay in bulshada rayidka ah ee Puntland lagala tashaday wax kabeddelka dastuurka. Dalladda bulshada rayidka ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegtay in aanay marnaba qayb ka noqon wax kabeddelka cutubyadii hore ee harsanaa ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Dalladda ayaa sidoo kale waxay xustay in mowqifkeedu yahay kii ay soo saartay 30-kii Maarso 2024, kaasoo lagu sheegay in wax kabeddelka dastuurka uusan ku imaan wadatashi iyo isla ogol. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay xayiraadda la sheegay inay saartay diyaaradaha Israa'iil. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay warar ay warbaahinta maxalliga ah iyo tan caalamiga ah warinayeen, kuwaas oo sheegay in dowladdu ay xanibaad kusoo rogtay diyaaradda Arika ee laga leeyahay dalka Israa'iil oo ay u diiday fasax ay ku marto hawada Soomaaliya. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay wararkaas inaysan ahayn wax sax ah. Agaasimaha waaxda warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee wasaaradda, mudane Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin shirkad si gaara loo beegsaday ama lagu mamnuucay isticmaalka hawada iyada oo aan loo marin nidaamka sharciga ah ee duulista hawada. Wararka ayaa sheegaya in shirkadda Arika laga hor istaagay isticmaalka hawada waa kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Dowladda Soomaaliya ma jirto shirkad ay si gaara u beegsatay, waxaana u dulqaadan doonin xadgudub kastaa oo ka dhan ah madax bannaanida hawadeenna, ayuu yidhi agaasime Faradheere.
Wuxuu sheegay in warbaahinta qaarkood ay faafiyeen warar khalqal gelinaya nidaamka duulimaadka iyo sumcadda qaranka ee Soomaaliya. Waxaan ka xumahay in qaar ka mid ah warbaahinta ay noqdeen aalad loo isticmaalo faafinta warar khalqal gelinaya nidaamka duulista iyo sumcadda qaranka. Waxaan ugu baaqaynaa warbaahinta inay xaqiiqada ka raadiyaan ilaha rasmiga ah ee dowladda, ayuu hadalkiisa sii raaciyay agaasimaha. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay beenisay jiritaanka xanibaad, haddana xogta dhabta ah ee kasoo baxaysa dhanka shirkadda Arika ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo farsamo oo u dhiganta xanibaad marka si kale loo eego. Shirkadda Arika ma aysan sheegin in hawada laga xiray, balse waxay xaqiijisay in aan weli loo cusboonaysiinin ruqsadda ogolaashaha maritaanka hawada Soomaaliya ee bisha Febraayo, taas oo sida sharciga caalamiga ah qabo ay qasab tahay in bil kastaa la cusboonaysiiyo. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay shaacisay in Arika aanay helin ogolaashaha bisha soo socota, taas oo ku qasbaysa in ay beddesho khadka duulimaadkeeda ee taga dalka Thailand. Haddii aanan helin ogolaasho horaanta bisha Febraayo, shirkadda waxay ku shaqayn doontaa waddooyin kale, ayay tiri Arika. Tani waxay ka dhigan tahay in diyaaraduhu ay qaadan doonaan waddooyin wareeg ah oo aada u dheer, taas oo kordhinaysa waqtiga iyo duulimaadka kharashka ee shidaalka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaa tallaabada dowladda Soomaaliya ku tilmaamay mid xeeladaysan. Dowladda kuma dhawaaqin go'aan siyaasadeed, taas oo keeni kartay culeysyo sharci oo caalami ah, balse waxay isticmaashay awooddeeda maamul ee dhanka bixinta ruqsadaha. Marka la isku geeyo hadalka dowladda ee ah ma jirto xanibaad iyo xaqiiqada Arika ee ah nalooma cusboonaysiinin ogolaashihii, waxaa soo baxaya sawir ah in Soomaaliya ay bixisay jawaab diblomaasiyadeed oo dadban, taas oo salka ku haysa khilaafkii ka dhashay go'aankii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar 2025. Waa tallaabo muujinaysa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hadda si buuxda ula wareegtay maamulka hawada sare oo ay u adeegsan karto kaar cadaadis ah iyadoo aan jebin xeerarka caalamiga ah, maadaama cusboonaysiinta ruqsaddu ay tahay hannaan maamul oo dowladda ay xaq u leedahay in ay dib u eegto ama hakiso haddii loo baahdo. Haddii xaaladan ay sii socoto, waxaa sidoo kale la filayaa inay saameyn ku yeelato shirkadaha calanka u sida Israa'iil E1 iyo A1, taas oo ogolaashaheeda sanadlaha ah uu ku egyahay bisha Maarso. Waana tallaabo sii kordhinaysa go'doonka dhanka hawada ah ee Israa'iil kala kulmayso Geeska Afrika. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa weli ka xeeladaysanaya aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Tallaabada ay dowladda Israa'iil 26-kii Disembar 2025 ugu aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan ayaa noqotay dhulgariir siyaasadeed oo gilgilay Geeska Afrika, kaas oo ku qasbay dalalka tunka weyn ee Kenya iyo Itoobiya inay dib u eegis deg dega ku sameeyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabadan ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo xadgudub ku ah qarannimadeeda, iyadoo wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu burinayo go'aankaasi. Dhinaca kale, Ururka Midowda Afrika ayaa si deg dega u diiday aqoonsigan, isagoo sidoo kale ka digay in uu hurin karo xiisado hor leh, islamarkaana wiiqi karo mabda'a guud ee Afrika ee ilaalinta xuduudaha. Saraakiisha Midowda Afrika ayaa aaminsan in tallaabadani ay dhiirigelin karto dhaqdhaqaaqyada gooni goosadka ah ee ka jira meelo kale oo qaaradda ah, taasina ay adkeyn doonto xal u helidda khilaafaadka xuduudaha ee gobolka. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli xasaasi ah oo gobolka ay ka jiraan loolan dhanka amniga ah. Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa ah marino ganacsi iyo militari oo muhiim ah, xilli ay jirto xasilooni darro ka taagan Suudaan iyo Soomaaliya. Diblomaasiyiinta ayaa ka walaacsan in loolankan aqoonsiga ah uu isku bedeli karo mid salka ku haya tartanka dekadaha iyo awoodda badda. Haddaba, maxay tahay qorshaha siyaasadda aamusan ee dalka Itoobiya? Dalka Itoobiya ayaa ku jira xaalad cakiran. Addis Ababa oo bishii Janaayo 2024 heshiis is-afgarad ah la gashay Somaliland, kaas oo dhigayay in Itoobiya ay hesho marinbadeed, beddelkeeduna ay aqoonsato maamulka Somaliland, ayaa wajahaysa Xaalad cusub. Aqoonsiga Israa'iil ayaa culeys horleh ku kordhinaya xukuumadda Abiy Axmed. Itoobiya waxay ka gaabsatay inay shaaciso mowqif cad oo deg deg ah, iyadoo isku dayaysa inay dheeli tirto baahideeda istaraatiijiyadeed ee badda iyo cabsida ay ka qabto inay si toosa uga hortimaado mabda'a Midowda Afrika, taas oo sii xumeyn karta xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in hay-adaha amniga ee Itoobiya ay weli u arkaan marinada ganacsiga inay yihiin arrin masiiri ah. Haddaba, maxay tahay dheelitirnaanta danaha isdiidan ee Kenya? Kenya ayaa iyaduna wajahaysa xaalad diblomaasiyadeed oo qallafsan. Nairobi oo inta badan la safan mowqifka Midowda Afrika ee madax bannaanida dalalka ayaa haddana xiriir ficil ah waxa ay la leedahay maamulka Somaliland, oo ay ku jirto in xafiis wakiil uu uga furan yahay magaalada Hargeysa. Go-aanka Israa'iil ayaa soo koobaya fursaddii Kenya ee siyaasadda horreysiinta xasiloonida. Kenya waxay sheegtay inay taageerayso madax bannaanida Soomaaliya, iyada oo aan cambaarayn Israa'iil sababo la xidhiira xiriirka wanaagsan ee ay la leedahay Tel Aviv. Tallaabo kasta oo ay hadda qaado oo u muuqata inay sharciyad siinayso maamulka Somaliland waxay dhaawici kartaa iskaashiga amniga qaranka ee kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka mowqif adag oo ay qaadatana uu carqalad ku noqon karo ganacsiga iyo xiriirka siyaasadeed ee waqooyiga Soomaaliya. Toddobaadyada soo socda ayaa noqon doona imtixaan culus oo tijaabin doona awoodda diblomaasiyadeed oo gobolka iyo haddii Midowda Afrika uu awood u yeelan doono in uu ilaaliyo mabdi'iisa asaasiga ah xilli ay jirto kala qaybsanaan weyn oo ka dhex aloosan Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya iyo Hindiya ayaa ku heshiiyey arrimo xasaasi ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Hindiya oo wada hadallo cusub yeeshay Jimcihii ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiriirkooda diblomaasiyadeed, iyaga oo ku heshiiyey in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xaqiijinayo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Go-aankan ayaa waxaa si wada jira u gaaray wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, Cabdisalaan Cabdi Cali iyo Doctor Subrahmanyan Jaishankar, oo kulan laba geesood ah ku yeeshay magaalada New Delhi ee caasimada dalkaasi Hindiya. Inta uu socday kulanka labada wasiir ayaa waxaa diradda lagu saaray xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Hindiya iyo ballaarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Wasiir Cabdisalaan oo madasha ka hadlay ayaa marka hore jeediyey mahadnaq ku aadan taageerada joogtada ah ee ay Hindiya siiso madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxa kale oo ay ku heshiiyeen in lasii wado wada shaqayn dhow iyo hirgelinta tallaabooyin wax ku hool ah oo lagu xaqiijinayo in iskaashigan uu isku bedelo natiijo la taaban karo. Horey Hindiya ayaa si buuxda u taageertay madax banaanida Soomaaliya, waxayna sheegtay inaysan wax niyad ah u haynin aqoonsiga maamulka Somaliland, iyadoo si cad u beenisay hadalhayn baraha bulshada ku faaftay oo ku saabsaneed in New Delhi ay raaci karto tallaabadii Israa'iil ee aqoonsiga maamulka Somaliland. Si kastaba haatee, dalalka Hindiya iyo Soomaaliya waxay xiriir diblomaasiyadeed samaysteen sanadkii hore ee xurnimada Soomaaliya. Kadib waxaa Hindiya ay sii waday xiriirka iyo wada shaqaynta, iyadoo adeegsanaysa shabakadaheeda wakiilada diblomaasiyadeed, xitaa kadib markii ay xirtay safaaraddeedii Muqdisho xilligii dagaalkii sokeeyey. Guud ahaan, saaxiib yaal, warbixinteeni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.